Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxa ayaa sababta ku kaliftay isku soo taagidda xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay walwal uu ka qabo xaaladda dalku uu marayo, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid aan gaarsiin karin dalka horumar iyo dimuqraadiyad.
Waxaan isugu yeeray shirkan jaraa'id si aan ugu dhawaaqo musharaxnimadayda xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee doorashadan inagu soo food haysa, iyo inaan halkan kaga codsado taageerada dadka Soomaaliyeed ee la qaba dareenka, rumaysanna in dalkeennu u baahan yahay inuu qaado waddo cusub oo ka duwan tan aan maanta hayno. Maadaama aan musharax 5 sano ka hor ahaa, arkayna wixii aan ka soo maray halgankaas hore, iima sahlanayn inaan mar kale isku soo taago xilka. Waxaase igu kalifay lexejeclada aan u qabo dalkeenna iyo walwalka igu sii weynaaday ee ah in siyaasadda dalkeenna ay noqotay mid aanan ina gaarsiin karin baahida aan u qabno dib u dhiska Soomaaliyada aan dhammaanteen ku taamayno, oo ah mid dimuqraadi ah, nabad ah oo horumar leh. 5tii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo dhaqaaluhu guud ahaan kor u kacay, haddana dadkeennu waxay la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni darro, abaaro isdaba joog ah, iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunogoyn ah oo aan ixtiraamayn dastuur, dhaqan soo jireen ah, dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna. Xaqiiqadii, dowladdeennu heer walba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xoornimo ah oo kusii fogaanaysa sharci darro iyo falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyadjab inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dowladnimada. Doorashada hadda socota oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid loo hanweynaa oo la rajeynayay inay u dhacdo si daafuran oo dimuqraadi ah. Nasiib darro, waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dadka Soomaaliyeed oo ay ina tuseen dictaatoornimadooda, iyagoo haddana rajo ka qaba inay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ay ku guulaystaan. Walaalahayga Soomaaliyeedow, madaxweynaha federaalku waa awoodda ugu sarreysa dalka. Madaxda federaalkuna waxay kaalin mug leh ka qaadan karaan wax ka qabashada su'aalaha asaasiga ah ee dastuurkeenna qabyada ah, taasoo inaga caawin lahayd khilaafaadka badan ee siyaasadeed ee uu waddankeenu ku dhex jiro. Shaki kuma jiro haddii ay madaxda hadda joogtaa ay diiradda saari lahaayeen qabyatirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laantii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii, guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulin lahayd oo ah maxkamaddii dastuuriga ah, kuma aynaan jirnayn xaaladdan oo ah inaanaan awood u lahayn wax ka qabashada lagdanka kheyr mas-uulnimada ah ee siyaasadeed ee madaxdeenna heer walba. Maanta way adag tahay in la helo hoggaan ka madax bannaan damaca uu adeegsiga dowladnimada inay ku noqdaan maalqabeenno iyagoo iska hor keenaya dadka Soomaaliyeed. Waa in sidan wax iska beddelaan haddii aynu rabno in Soomaaliya ay ka soo kabato habowgan oo aan horay u soconno. Tanna waxay suurtagal noqon kartaa oo keliya marka ay dadka Soomaaliyeed awood u helaan inay si xor ah oo daahfuran u dooran karaan madax u dhaga nugul oo kalsooni ku qaba dadkooda oo dowladnimada lagu aaminayna dib ugu soo celiya. Maanta aynu isgarabsanno oo aan u wada istaagno inaynu ka dhigno waddankeenna mid leh dowlad dhammaystiran, lehna dastuur dhammaystiran, aynu dalkeenna ka dhigno mid nabad iyo barwaaqo ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.